Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin Daljir iyo bahda kale warbaahinta. Waxaanu maanta joognaa maalintii u dambeysay maalintii ka horreysay. Hal maalin baa inoo dhiman. Dadweynuhu gobolada Sanaag iyo Haylaan si fiican bay isu diiwaan geliyeen ilaa hadda. Si gaara gobolka Haylaan dadweynaha sharafta leh waxaan uga mahad celinaya siday wanaagsan ay isu diiwaan geliyeen. Ciidamada ammaanka waxaan uga mahad celinaynaa siday wanaagsan ay amniga u sugayeen. Shaqaalihii noo shaqaynayey ee dadkooda u shaqaynayey ee shaqadan wada iyagana uga mahad celinaynaa, iyo goobihii ay shaqadu ka socotay. Intaa kadib waxaan rabaa dadweynaha inaan ugu baaqo oo cod dheer ku idhaahdo: waxaa inoo hadhay uun waa berri inta la hubo. Haddii Alla idmo, si weyn ha looga faa'iidaysto, ballaadhan ha laysu soo abaabulo, dadku ha yimaadaan goobaha. Goobihii waa furan yihiin ilaa iyo berri, waqti baynu haysanaa. Waxaan rajeynaynaa in nambar fiican dadkii aan horey jaanis ugu helin ama meel ku maqnaa ama kansha waa ku dhacay ee fursad u waayey, waxaanu ku boorinaynaa inay si weyn weyn isu diiwaan geliyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa. Inta aanu mataqaanaa maalmaha shaqada ku jirnay, dad badan baa is abaabulay, siyaabo kala duwan isu diiwaan geliyey. Dadkaas waxaan rabnaa inaanu inta aan isdiiwaan gelinay guryaha joogta, iyaga laftigooda kuwii hore isu diiwaan geliyay, aanu nidhaahno u sheega, ka dhaadhiciya. Annaguna dadaal ma yaraysanayno oo u sheegaynaa. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa in nambarku uu soo bato dhowr maalintaa dhiman, in si fiican looga faa'iidaysto. Dad badan baa jira oo aan weli iman goobaha oo wakhtigu u saamixi waayey, ganacsi iyo duruufo kale oo ku gadaaman ay sababeen. Dadka waxaanu ugu yeedhaynaa inay si wanaagsan isu diiwaan geliyaan, inay yimaadaan goobaha. Hal maalin baa hadhay, maalintaasna laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa mahadsantihin.